Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, madaxda guud ahaan qaranka iyo midda dowlad goboleedyada, diblomaasiyiinta iyo ambaashadoorada, taliyayaasha ciidamada, saxaafadda iyo gabdhaha iyo dadka kaloo aana magacooda xusinba, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan isu soo taagay inaan u mahad celiyo dadkii walaalahay ahaa, Soomaalida ahaa, oo dhibaatadii cuslayd nala qaybsaday. Runtii wixii dhacay wax culus bay ahaayeen. Wixii cuslaa waxaa nala qaybsaday dadka Soomaaliyeed. Maalintii koowaad markii wax dhaceen, maskaxdayda habeenkii markii aan qabriga ka nimid oo habeenkii la kala seexday, waxaan is iri, talow adduunka inta rugmada miyaa kaligaa soo harta? Laakiin waxaan yaqiinsaday inaan leeyahay walaalahay inayn Axmed iyo Maxamed ahayn ee 30-ka milyanoo Soomaaliyeed ay walaalahay yihiin. Waa noo gurmadeen, waa noo hiiliyeen, waa dhinac walba, yacni waa nooga hiiliyeen. Waxaa ugu horreeya aan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo runtii muujiyey dareen ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaanba walaalnimo aanan ilaawi karin noo muujiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo runtii isaguna wicitaan iyo garab istaag iyo hiilba noo galay oo noo soo gurmaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isaguna na soo wacay oo uga mahad celinaynaa wicitaankiisa. Madaxweynaha Jubbaland oo isaguna runtii na soo wacay oo na garab istaagay oo uga mahad celinaynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna na soo wacay runtii oo noo tacsiyey oo uga mahad celinaynaa. Golayaasha labada aqal ee dowladda federaalka ah, wasiiradooda, xildhibaanadooda, dhammaan waxaan dareennay in ay kulligood nala murugoodeen. Galmudug iyo Puntland shacab ahaan iyo jaaliyado bannaaneed iyo inta xil haysa, dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland walaalnimo gaaraan u tirinaynaa. Reer Puntland waxaan iyaguna aad noola gurmaday reer Galmudug oo dadka reer Galmudug taageero af iyo adinba waa noo geysteen. Waxay muuqataa Galmudug iyo Puntland inay yihiin mataano iska xiga Soomaalida inteeda kale. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaarihii hore Saacid Cabdi Faarax Shirdoon iyo xaaskiisa saaxiibadda iyana ah qofaan jeclahay Marwa Caasho oo wicitaan, qoraal iyo garab istaagba nagu sameeyey. Sidoo kale hoggaanka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay oo isaguna si aan hagar lahayn noola gurmaday, iyo jaaliyadaha dhammaantood. Ma xusi karo, dad badanoo halkan inaan ka xuso mudnaa baa jira oo aan xusi karaynin. Dhacdadani waxay ahayd dhacdo runtii culus, laakiin laba sifaan isku qanciyey. Waxaan isku qanciyey Axmed iyo Maxamed iyo Cismaan iyo gabar Faadumo leeyahay, iyadoona saaxiibadaya ahayd. Cismaan adeerkay baa dhalay, Axmed iyo Maxamed walaalahay bay ahaayeen, aabbahay aabbihii dhalay buu ahaa. Faadumna gabar walaashay ahayd oo Axmed soo booqatay oo meesha ugu timid oo ilaa iyo 30 sano aan isnaqaanay oo magaaladan deganay. Waa ka xumay, waa ka mashquulay, carruurteedu weli uma tegin, waase u tegayaa. Dhacdada xanuunka badan leh waxaan uga samray laba sifo. Sifada koowaad, ummaddii adduunka joogtay 400,000 oo ka mid ah karoona dilay. Walaalahayna Ilaahay wuxuu ku sababay gacanka xaq daran.
Inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismuka fatakuunuu min asxaabi nnaari. Maxay ahayd? Waxa weeye dembigiisii iyagoo sooman 25-ka Ramadaan jooga baa dembigoodii shaqi kala soo diray, nasiib daran ehlunaar ah uu la tegey. Intaa waa isku qanciyey. Waxaan labaad isku qanciyey, qorshahaygu ma ahayn sanadka inaan Soomaaliya ku soomo. Waxaan islahaa shirkii Garow waan imid, reerkaygii wuxuu degan yahay Istanbul, Turki aad halkaa ku soon. Ilaahay i joojiyey oo munaasabadda inaan wax ka agaasimo kallifay oo dadka inaan martiqaada kallifay, iyadana waa isku qanciyey. Waxaanse idiin sheegayaa odayaasha aan fiitada siinay oo nabadoonnada ah 120 kaar odayaalaan usii dhiibnay, hal oday kama fadhiyo oo ehelna ah gobolkana ah, kulligoodna jifidanyadii ah, mid kama joogo. Oday walibana wuxuu leeyahay laba reer, laba guriyoo ganjeello waaweyn iyo baabuuruu ku socdo, nolol iyo xayaatuna sidaa ku rabaa. Odayaashayada aan qaraabadanahay waxay ku ducaysan jireen markay salaadda assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhaahdaan, ilaahu gunaha naga dhigay. Gunnimada ka weyn nin weyn oo laga soo wacahayo, maxay meeshaa lahayd hadda niman baa tagay Cabdi Qaybdiid lahaa berihe wiil yar oo uusan aqooni soo wacahayo oo uu leeyahay waa kuu jeedaa daanyeeryo inaad tacsidii dabakariix tagtay oo dib u dhuuntay. Gunnimada ka weyn uu labada reer iyo labada guri oo ganjeelada leh iyo gaariga uu ku xaragoonayo uu ka weyn uu raadinayo maxay tahay? Yacni nafta ku jirtaa qiimo ma leh, waa qiimo beesha. Kulligood ma iman. Saaka waxay ila farfadhiyeen hoteelkaan deganaa, kaararkii waa wateen, mid kama fadhiyo. Nacayb ma aha, Axmed ma nabcayb, aniga ima nabca, ehel bayba noo yihiin, iyagaa dad noo xiga. Laakiin sababtu maxay tahay? Telefoon wiil xunahoo meelu jooga aan laqan, haddii la raba beenba ah yaa odaga halkaa fariisiiyey. Sidaana dadku kuma noolaan karo, waxaasi nolol ma aha. Kuwii dhintaa naga xayaato fiican oo ay dileen oo shahiiday. Nolosha reer Gaalkacyood ku nool yihiin nolol ma aha. Aniga marka waxaan qabaa war nuur iyo naaleyaba waa loo jooga, naftaha laygu ceshuuye. Maanta waa dhanna. Galmudug oo soo gurmatay oo Axmed Macallin Fiqi habeen hore wuxuu aaday Saax Qurun, waa soo jeeday. Xalay isagoo cadaadad sii maray soo waca, wuxuu yidhi seexan mayo, ciidankii iyo waxaan wareejinahayaa iyo nimankii maxaabiista ahaa waa soo guuranaya, halaysu. Waxaad ku tusaysaa muhiimadda ay u leedahay inuu tacsidaa ka soo qayb galo. Wax kastana maslaxad baa ka dhalata. Cajaban liamri lmu'min kulluhu khayr, idaa asaabahu saraa'un sabara, idaa asaabahu daraa'un sabara, waidaa asaabahu saraa'un shakara. Wax kastoo Ilaahay keena alxamdulilah calaa kulli xaal. Faa'iidaa ka dhalatay, faa'iidada ka dhalatay waxay tahay intaanu isu timid oo tacsidii isugu timid oo labadii maamulo ah. Waxaan soo jeedinayaa waynu dhanna, yaynaan kala tegin, aan isu nimaadno, aan ka fariisanno. Wax Gaalkacyo Shabaab ma joogo, waa been. Shabaab Xamar ka sokay ma joogo. Gaalkacyo waxaa jooga wiil xunoo baskoolad loo dhiibo oo reer guriga degan iyo qarax xunoo maalma meel lagu xirxiro, iyadana wax yar baa lagu xallin karaa. Aniga waxaan qabaa intaanu nool silic baynu ku noolahay, aynu nafta hagaagsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.